Tahay Abgaal, haddaad tahay Habargidir, haddaad tahay Xawaadle, haddaad tahay Murursade, qabiil a tahayba, jareerka ku jira waa noo xisaaban yahay, waa ognahay naarta intaad gelin jareer.
Kulan wacan daawadayaal, dagaalkii ugu cuslaa ayaa weli ka soconaya Maayafuulka duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba dagaalka oo 6 saacadood oo xiriir socdo, haddaba dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale ciidanka jabka weyn la gaarsiiyey iyo ciidamada dowladda oo gurmadkii ugu xoogganaa iminka gaarsiiyey Maayafuulka. Iminka ciidankii Lafta Gareen oo u muuqda inta badan Maayafuulka in ay la wareegeen. Haddaba mudnaanta Maayafuulka ay u leedahay difaaca magaalada Baydhabo ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonay. Sidoo kale amaro adagoo ka soo baxay Aadan Madoobe oo durbaba u muuqda mid albaabadiisa iskugu dhuftay. Haddaba dadka bannaanka loo saaray oo u muuqda in ay doonayaan inay ku biiraan ciidanka bannaanka jooga ee Daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba yaa hogaaminaya ilaa iminka, yaa ku biiray ciidanka Lafta Gareen? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Muqdisho beesha Jareerweyne ayaa iyadu kulamo looga aaya tashanayo xuquuqda Koonfur Galbeed ay ku leedahay iyo sidoo kale hanaanka loo marayo durbaba ku qabatay. Sidoo kale waxay baaq ugu direen in siyaasiyiin iyo dhalinyaro kale oo beesha Jareerweyne ka soo jeeda in ay iska dhiibeen oo magangeli ahaan markaasi beelo kale oo Hawiye iyo Daarood ay u badan yihiin. Baaq ayaana loo diray, waa markii ugu horreysay. Haddaba maxay ka dhigan tahay haddiiba la arki jiray in dal magangelyo loo dhiibto laiskugu dhiibo? Ma jiraa qabiil magangelyo laiskugu dhiibay? Maxaase sababay? Muxuuse hadalkaas kaga dhignaa? Mase jiraan xuquuqdooda gebi ahaanba in ay isla beesha Jareerweyne ay iyagu ugu horeyso oo isliidid iyo in aysan maqaamka beesha aysan sare u qaadinin? Waa kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale deegaanka Oodiile waxaa durbaba imika qabaqaabadii ugu dambeysay loogu jiraa soo dhoweynta madaxweyne Laftagareen. Haddaba diyaarad miyuu ku tegayaa mise lug? Waan kula wadaagayaa daawade. Soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo sidaadoo akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilow. Haddaba 6 saacadood oo xiriir ayaa dagaal waxa uu ka soconayaa Maayafuulka duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba dagaalka waa uu ka duwan yahay dagaaladii hore oo durbaba nusu saaco keliya durbaba socon jiray oo aad moodidba in markaasi uu ahaa dagaal u muuqda ku dhufo oo ka dhaqaaqa, balse dagaalka waa uu ka duwan yahay oo goob istaraatiiji ah ayaa laisku haystaa. Ciidamada Daraawiista ee Lafta Gareen ayaa doonaya in Maayafuulka gebi ahaanba ciidanka dowladda laga eriyo, sidoo kalena iyagu ay gacanta ku dhigaan, amase in Maayafuulka aysan noqon goob saldhig ah oo labada ciidan aysan midna gacanta ku haynin. Ujeedka waa ciidanka Lafta Gareen oo doonaya ugu yaraan marinka muhiimka ah ay iskaga kala goosayaan in ay Maayafuulka muhiim u tahay, sidaa darteedna isku socodkooda uu yaraan karo oo Maayafuulku ay tahay goob istaraatiiji ah. Balse ciidamada dowladda ayaa doonaya iyaguna halkaas inay saldhig ka samaystaan oo ay kala jaraan dhaqdhaqaaqa ciidanka Daraawiista si aysan u helin awood iyo taatiko ay ku soo weeraraan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaad moodaaba in ciidanka dowladda ay qaadeen istaraatiijiyadii ugu weyneed ee lagu ilaalinayo amniga magaalada Baydhabo oo in dhowaalo dagaal joogta ay ku soo qaadayeen ciidanka Daraawiista ee madaxweyne Laftagareen. Haddaba dagaal ilaa iminka waxaad moodaaba durbaba 6 saacadood oo xiriira ah ciidamo iyo sidoo kale dadyo kale ayaa dhaawacyo ka soo gaaray, inkastoo dadka shacabka ah aysan iyagu wax yeelo aysan ka soo gaarin marka laga reebo rasaas hawow ah iyo sidoo kale madaafiic gudaha magaalada ku soo dhacay oo ay wararku sheegayaan in ay dad wax ku noqdeen. Haddaba dagaalka weli waa uu sii xoogaysanaya, labada dhinacna gurmadyo ayaa u kala imaanaya, inkastoo ilaa iminka aysan jirin cid ku adkaatay. Balse saacadihii hore waxaa halkaas la wareegay Maayafuulka ciidanka Daraawiista ee madaxweyne Laftagareen, balse ciidamada dowladdu dagaal rogaal celin ah ayay mar kale soo qaadeen. Ciidan gurmad ah ayaana gudaha magaalada Baydhabo uga soo dhaqaaqay xerada 60aad. Tani waxay muujinaysaa in marka amarkii Aadan Madoobe ee ahaa in gudaha magaalada laga baxo oo difaacyada laga saaro, bannaanka magaaladana la aado oo magaalada laga difaaco bannaanka, inay ciidamada dowladdu ay u dhaqaaqeen. Sidoo kale waa markii ugu horreysay durbaba iyadoo dagaal culus uu socdo ciidamada Gorgor inay maxsaameeyaan.
Xogo ayaa tilmaamaya in qaar ka tirsan ciidanka Gorgor gebi ahaanba ay magaalada Baydhabo macsalaameeyeen oo ay ka dhaqaaqeen. Gorgor ayaa iminka u diyaar garoobeysa guluf dagaal oo dowladda federaalka Soomaaliya doonayaan inay gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa iyo Galguduud oo la doonayo in kooxaha argagixisada weerar looga qaado. Iminka dowladduna ay diyaargarow ugu jirto in ay markaa doonayaan in ay dagaalkaasi qayb ka noqdaan, balse dowladda federaalka iyadu wax mas-uuliyad iskama saarayso dagaal inay ku qaado kooxaha argagixisada ee ku sugan Baay, Bakool, Shabeellada Hoose ilaa iyo Gado iyo sidoo kale gobollada kale ee Jubbooyinka. Sida muuqato, dowladdu awooddeeda waxay isugu geenaysaa gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud oo markii afraad noqonaysa guluf colaadeed oo kooxa argagixisada looga qaadayo tan iyo soo laabashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaano la qabtay dabadeedna laga soo baxay ayaa ah waxyaabaha laga diiwaangelay. Haddii aynu usoo laabno dagaalka, sida hadda xogtu tilmaamayso, ciidanka Daraawiista ee Madaxweyne Laftagareen ayaa iminka u muuqda in ugu yaraan dib loo celiyey oo uu dagaalka socdo, inkastoo iyagu laftoodu ay ku madax adeegayaan. Xogu waxay tilmaamayaan dagaalkan in uu sababay in uu deegaanka Baay Burjeed oo 10 kilomitir u jirta Baydhabo la doonayo in lagu soo dhaweeyo Madaxweyne Laftagareen oo iminka saacadaha soo socda gaari doono deegaanka Owdiile, halkaasuu ka soo dhaqaaqi doono. Sidaas darteed waa in maayafuulka gacanta ay ku dhigaan ciidanka Daraaweysta, sidaasna ay tahay ujeedkooda ugu weyn ay leeyihiin. Sida muuqato, wixii xoga ee ku soo kordha dagaalkan 6da saacadood xiriira ka soconaya maayafuulka, dhimasho iyo dhaawac weli ay socoto, sababtoo ah tirada rasmiga markuu dagaal ka joogsado ayaa la ogaan karaa. Hoobiyaasha kusoo dhaca gudahana hal qof oo keliya ayaa ku dhaawacmay, inkastoo xaafado laga barakacay ay inta badan ay ku dhaceen. Tiro saddex hoobiya ayaan gudaha magaalada ku soo dhacay. Haddaba wixii xoga ee ku soo kordha dagaalka imika ka soconaya maayafuulka, warbixinadeeda iyo muuqaalada xigaan daawade ayaan kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad moodaaba siyaasiyiinta beesha Jareerweyne ayaa ilaa iminka wax iska weydiinaya golada wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed xilka madaxweyne ku-xigeenka oo beesii Hawiye ay qaadanayso, iyaguse xuquuqdooda aysan helin. Eedeen iyo sidoo kale dhaleeceen bannaanka iyo mid gudaha ayay isku qaadeen. Arrinta ugu weynna waxay ahaydba in barkan beesha Jareerweyne iyagu ay dib iskugu laabato, sababtoo ahay in aysan qab ahaan iyo kalsooni ahaanba ay isku qabino oo ayba iska faanaan oo aysan maqaamkooda, bacdama iyagu aysan ahayn dad isku kalsoon, sidaa darteedna aysan xuquuq raadin karin. Cid raadin lahayd ayaaba qabiil kale iska dhiibaysa. Waxa uu sheegay mid kamid odayaasha ka soo qayb galay inta bannaanka iyo qabiil kale iyo Soomaali kale aan la eedeynin, in marka hore beeshu ay iyagu dib iskugu laabato, ragga iminka ka baxa beesha ee qabiilada kale isku dhiibana inay dib iskugu soo laabtaan oo ay aaminaan jareernimadooda iyo tolka ay ka dhasheen, taas oo muujinaysa in beesha Jareerweyne waaqica ay dib ugu soo laabanayso, doonaysana Soomaali in ay wax la qaybsato. Sida muuqatana xuquuqda ka maqan ay iyaga baadigoobtaan oo aysan jireen cid adigu wax ku siinaysa. Soomaalidana cadka waa lagala xoogaa ama waa lala qabsadaa. Sidaa darteed waxaad moodaaba Koonfur Galbeed oo ay deegaanka ugu badan ay ku leeyihiin ay weli wax xuquuq ah aysan ku yeelan, oo xitaa madaxweyne ku-xigeenku aysan ku helin, wasiiradii iskaba daaye ah. Sida muuqatana beelo iyagoo hal tuulo ama hal deegaan dega in maantadan ay wasiiro buuxa xataa ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Wadatasyo ayaana Muqdisho ka socda. Wixii ka soo baxay odayaasha dhaqanka, hadaladii ay jeediyeen iyo hadalkii ugu kululaa ee ahaa war Hawiye iyo Daarood ragga iska dhiibayo dib u soo laabta, oo Soomaalida waxay arki jirtay bal dad dowlad kale ama waddan kale iskugu dhiibay magangelyo, balse in qabiil aad ka dhalatay aad qabiil kale magangelyo iskugu dhiibtid waxay ahayd arrin kale, inkastoo ay jiraan oo qabiilo ama dad qabiilo kala sheegta ay jiraan. Haddaba haddaa intaa kaga tallaabnane, markan magaaladii Baydhabo durbaba xaalkeeda waa uu kacsan yahay. Ninkii Aadan Madoobe ah weji melihi ayuu taagan yahay. Gebi ahaanba raggii isaga u nacamleynayey ee Lafta Gareen la dagaalamay albaabada ayuu xirtay. Waxaad moodaaba ninkii Saadaad ahaa ee beesha Eelaa oo iminka baarlamaanka u tartamaya iyo Dhaay xitaa in uu cashir u dhigay. Ninkii Jaamaca ayuuna ka raacay, oo aad moodidba inuu mar hore ahaa ballaandheere Halkaas ku doobinayay. Sida muuqatana bannaanka ayay ku soo dhaceen. Guddoomiye baarlamaankana Dhaay iyo Saadaad ayaa iminka iyagu doonaya inay isgarbiyaan oo ay midoobaan. Ninkii Jaamac ayayna doonaya inuu midoobaan. Xaalku waa uu karkarayaa. Guddoonka baarlamaanka ayaana loo jeedsaday kadib markii golaha wasiirada loo soo kala dhammaaday. Haddaba yaa guddoonka baarlamaanka iminka heli doona, raggan iyo Jaamac oo isaga keligiis ah? Waxuuna wataa Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Habar Gidir iyo Abgaalow, ummadda Soomaaliya waa idin nacdi. Waxaan igula nacay dhac iyo kibaan wax kale yaa waa anaga Hawiya noosto. Warka hoosa loo dhigaa. Waxaa leeyahay Biimaalow, isbuulow, isa soo bahaystow, midka baal u leexdana basal wax ugu sheego, ku ballama difaac, difaac ku ballan Biimaal. Biimaal isdifaac. Meeshaan Hawiye ma yeelaayo. Marba waa ujeedin ina carmadowguu haysto, marba waa ujeedin ina carcadkuu haysto. Anaka Hawiye dadkaasaa noo xigo, irirana irir nama haysto Daarood. Anag waxa qaylahaayo oo soo taagan mar waliba Hawiye waay, Hawiye waay, Hawiye. Waxaan leenaha Hawiyow, Hawiyow, anaga diraan nahay. Shiikha waa wacdii, adakana cilmi waa leediin. Waxaan leenahay ninka Biimaa leeyahay, asigana hor iyo gadaal u naqahayow. Waxaan leeyahay badow yahow, badow yahow, dib ha u naqan, dadka soo baraarug. Badow yahow, dib ha u celin, dadka soo baraarug. Biimaal ilasnintu waa ka go'on tahay, ma aha been. Shiikha intaas wacdahayo maalin iyo labo ma aha. Baraha bulshada waa buuxa, laakiin walaalahayna meelay u socdaan. Anaka awaajibila dhexdayn ku nool, awaajibil ma ku nooloo dhexdayn. Walaa gubin cadde, gubin cad ma oo awaajibin, awaajibin irir miya maku noola beera dhulkaas haasta ma ujeedino. Murusad ma joogto, meeqasantay leedahay? Maxaa Abgaali iyo Habargidirka nagnag leh? Haddii Habargidir iyo Abgaalow, ummadda Soomaaliya waa idin nacdi. Waxaan igula nacay dhac iyo kibaan wax kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa idin nacdi. Maxaa jiro? Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waaye. Abgaalaska dhaqaaqlaya walaa inta lagu maqli waxaas. Walaa nin Biimaal hadis madaxweyne noqda, anaga dhaqdhaqaaq ma noo yaal, dir ma dhaqdhaqaaq karto. Bas maxaa ku haysta waddanka dhexdiisa? Maxaa dantiina ay tahay inaa anagana dhacdin? Horta dib u habiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Anaka maxaa nahay? Waxa la kulmee maa nahay anag kuwii la yiri walaa tudic kulla xalaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri. Ma nuuminaysan anag diin iyo iimaanaa leena. Wallaahi billah waa isku kee qarxeena. Zamzam iyo bebeena barateen. Hawiyow, cagaa dhulka dhig. Madaxweyne adaace, dhulkaada ha ku deeqo ilaa iyo Ceel Dheere aad jirtaa. Abgaal, Habargidir, dhulkaad degantahay waa naqaana anag. Inaan meesha tagno kharibaad ma wadno. Jinaalaad joogtaa, waxaad leedahay mooryaan Biimaal, mooryaanow naqli, tuugow naqli. Jaamacaddaas adaa ku soo baxday, sheekh, adaa ku cadcad. Maanta meesha aad joogno anaka waana guuwaabiseen, waana guuwaabiseen. Waxaad yeelaysiin naartaana geliniyo anaga. Ilaahaydu naartaana geliniyo. Isbaara dhigtaa, isbita xashiisha abuurmay. War maca naar mana geli hosin miya? Waa waxaan ka jimay xawaanka. Bismillah. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, shiiqa, Ilaahay ka cabso. Mas'alo soo qaado, aayad soo qaado, axaadiis soo qaado. Habeen mawjaada kuwaas waa runta isku sheegno. Hayse gejin dhiigas kugu kacan dadkan.
Daanjabisay wax ku leeyihiin bes. Biimaal isdifaac baddaas iska dhici, annaga darrood iska dhici. Waxaa uu sheegaa aad dir uu digaa diray anaka macnaha yay dhexdayna ka dhacan gabaygii Qamaan Bulxan oo asku lahay: "Caliyow, Allah i dilay, ii door adaa iiga sii daray." Maxaa jirne? Waxaas leeyahay Daarood Ismaaciil ahaa hilibka mawduuro yaa dalaaladeyda kaaxigo haatan igu hadlay. Macnaha limintii Daarood lahaa maxaa daba ayuu siiyey. Waxaas leeyahay Qamaan waa maqnoona adag ilaa wax moognaa oo malaynayo wax walba war soconaa. Maxaas ku yidhi? Ee Allah i dilay, ii door adaa iga sii dara. Diray Hawii dira au dhiginta, dir Hawii dir au dhiginta. Hawiye Biimaal ma u dhigmo, laakiin nafta garab dhigayna ballan waayo. Waxaan leenahay mah dir eji irirana la yidhahda. Waxaa idin leeyahay diray shanta qaaradood miyidka joogto, haddaad caasimadda joogto, meel kastood waddanka aad ka joogto, qaaradda waddankoo dhan, shanta qaaradood, waxaan leenahay gurmad ha loo diyaar garow, dagaal ha loo diyaar garow. Mana nabadgelahayiin, dhulkayna ma dhaafayiin. Wacdi iyo waana waa ku daalni. Isinkiisa albaabka naarta isku qoraya ma wacdis maayo, ma loo wacdi karo. Kuwa isinkooda albaabka naarta ku qoran. Waxaan leenahay Biimal nafta inaad huraysiin waa ogahay, laakiin geerida aan jeclaado carradaas udgesan uu duwa anaka dhinta mii awowyaashay mii nugu duwa anaka taruule ma ujeedaan gaalaas celi Biimal ma u socdaan inayna dhacaanay rabaan waryaa. Biimal iska dhici, iska dhici, diray isdiyaar garay. Hawiye runta inaa weji laga saaro way xaqaban isku nacay. Calaa kulli xaal ragaa igaga dambeeyo aa wixii oo dhimina dhammaystiraayo. Dir waxaa leeyahay dir diyaar garow. Anaka waxna haysto Hawiye waayo, cid kale ma aha, Digil iyo Mirifle ma aha, Daarood ma aha. Yaa waa cid kaloona haysid? Hawiyana haysta, Abgaal iyo Habargidirana haystan. Abgaal iyo Habargidir waa in runta weji laga saaraa.